Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uga qayb galay kulan wacyigelin ah oo looga hadlayay u ololeynta muhiimadda waxbarashada ay u leedahay haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Madashan oo lagu faaqiday su'aalo toos ah oo kasoo qaybgalayaashu ay weydiiyeen wasiirka iyo martida kale ee aqoonta durugsan u leh mowduucyada kulankan ayaa dadka bidhaamiyey doodaha wax ku oolka ah. Waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha Dhuusamareeb Geedo Qorow, aqoon-yahan Brofesor Axmed Salaad Kulmiye, Sahre Cabdi Diiriye oo haweenka u dhaqdhaqaaqda, iyo Axmed Jaamac oo xubinka ah aqoon-yahanka u dooda xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Gabar waxbaratay waa qaran dhan oo waxbartay. Hooyadu hadday maaragtay iyadu wax taqaano, caruurteeda iyadaa wax walba oo dhan baraysa, bugaagta la saxe, qur-aanka u marinaysa, wax walba oo dhan ku tarbiyeynaysa wadda. Haddaysan iyadu waxba aqooninna, cunuga wax la bari karo iyo cunug jihaysmaayo midna ma aha. Reerka dhan wuxuu ku fadhiyaa hooyada.
In waxbarashada ay ka faa'iidaystaan si gaara dadkan bulshadan baahiyaha gaarka qabta. Goobaha wax lagu baro dadkan waxaa ugu badan bulshadan reer Galmudug ugu badan, dad aada u firfircoon oo qurux badan oo dadaal badan jira. Sababtaasina iskama imaanine, wacyigelin fara badan iyo dadaallo fara badan oo la sameeyey oo dad reer Galmudugihii sameeyeen.
Faa'iidada ee leedahay ama muhiimadda ee leedahay gabdhaha in wax la baro waxaa ugu horeysa, number one, waxay kor u qaadaa ama ay kobcisaa garaadkooda. Gabadha markay tahay gabar wax baratay, waa gabar la socota waaqiciga ama waxyaabaha ku hareereysan, waa gabar la socota. Ma jirto hab kale oo dadka garaadkooda kor loogu qaadi karo aan ahayn waxbarashada.
So electronic age cunugii joogaa, ayeeyo awowana waxay joogaan casrigii birta la adeegsanayey iyo kii dhagaxa la adeegsanayey, leanna gurigooda electronic age xataa ma soo gaarin. Wax koronto ku shaqeeya guriga uma yaalaan. Waxay isticmaashaa waa bir ama waa dhagaxii oo lisin iyo maxdin ay wax ku shiidataa iyo mooye iyo kale iyo magaciisa. Marka intaasaa maskaxdu dareerkeeda isfahamkeedu kala fog yahay xad ahaan marka laga hadlayo wacyigaasi loo soo kabo, waxbarashada loo soo kabaahina baahideedu waa taagan tahay, geesul bay taagan tahay. Intellectual maxay ka qaadan karaan? Waxa weeye su-aashu, intellectualku waa xaqad gooyn weeye, hadba meesha kuugu soo dhow ood wax ka qaban karto in la isla fiiriyo.
Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka waxbarashada Galmudug oo mowduuca ku lahaa jawaabo aada u badan, ayaa si gaara u tilmaamay tillaabooyin deg deg ah oo wasaaraddu qaadayso, kuwaasi oo la xiriira ololaha loogu jiro waxbaridda haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Sidoo kale dee su-aashu waxay quseysay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waxbarashada gabdhaha iyo hooyooyinka intaba. Magaalada Dhuusamareeb oo hadda aan joogno, xarun xanaano oo loogu talagalay hooyooyinka waxbaranaya ama shaqaysanaya in ilmahooda loogu sii haayo, oo ilmaha yaryar oo weliba aysan guriga uga tegi karin ayaa ka socota. Dabcan dhulkeedii xataa waa la bixiyey. In taas ayadana wax laga qabto waan rajaynaynaa. Galmudug magaalada hadda aan joogno, maalmaha soo socda waxaa laga dhagax dhigayaa machad farsamada gacanta ah oo cid kasta u furan, oo runtii aan rajaynayno in tubiistaha iyo korontada iyo makaaniga iyo waxyaabahaas oo dhan oo farsamada gacanta ah oo dadku ay gacanta ka qaban karaan in lagu barto. Waxyaabaha oo women tailorka ah ama xirfadaha gabdhaha loogu talagalayna waxaan rajaynaynaa ayagana in halkaas ay fursad ay ka heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad aa mahadsantihin.
Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.